Waxaa laga yaabaa inaad si joogta ah cuntada iyo shaaha ugu darsato si aad uga hesho caraf iyo dhadhan, balse maanta waxaan kuu sheegi doonaa sirta kale ee ku qarsan dhagayaraha, faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo iyo cudurrada lagula tacaalo. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaa inaad follow soo dhahdid say dhiirigelin igu noqoto. Sidoo kale muuqaalka like saar suu dad badan u gaadho. Sidoo kale qaybta hoose comment waxaa ku soo qortaa halkaad iga daawanaysa. Mahadsan. Dhagayaraha waxaa ku jiro maado aad iyo aad muhiim u ah ee loo yaqaano eugenol. Maadadan waxay ka hortagtaa ama ay la dagaalantaa jeermisyada jirka soo weerara sida bacteria, viruska iyo fungi. Sidoo kale waxay ka hortagtaa caabuqa jirka. Maadadan waxay kaloo ka hortagtaa amaba jirka ay ka saartaa walxaha sunta. Waxay kaloo ka qayb qaadataa bogsashada dhaawaca ama boogta jirka. Sidoo kale dhagayaraha waa xanuun baabi'iyo dabiici ah. Inta badan waxaa lagula tacaalaa caabuqa iyo xanuunka ilkaha, gowsaha iyo ciridka, waayo waxaa ku jiro maado xanuun baabi'iyo dabiici ah, sidoo kale jeermiskana ka hortagto ee loo yaqaano eugenol. Sidoo kale dhagayaruhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay dadka leh macaanka amaba sokorta, waayo dhagayaruhu wuxuu hoos u dhigaa amaba xakameeyaa heerka sokorta dhiigga. Sidoo kale dhagayaruhu wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay caabuqa ku dhaca kalagoosyada jirka sida riixa iyo rheumatismka. Sidoo kale dhagayaraha wuxuu la dagaalamaa amaba ka hortagaa jeermisyada jirka soo weerar sida bacteria, viruska iyo fungi. Sidoo kale wuxuu aad ugu wanaagsan yahay bakteriyada keenta gaaska ee loo yaqaano Helicobacter pylori. Wuxuu kaloo sare u qaadaa amaba oo xoojiyaa difaaca jirka. Sidoo kale dhagayaruhu wuxuu aad ugu wanaagsan yahay habdhiska neefmareenka, gaar ahaan dadka qabo hargabka amaba duriga, qunfaca iyo neefta. Dhagayarahu wuxuu kaloo aad ugu wanaagsan yahay lafaha, wuxuuna ka hortagaa cudurrada ku dhaca lafaha, waayo waxaa ku jira macdanta muhiim kuwa ah lafaha sida potassiumka iyo calcium iyo macdano kaloo muhiim u ah lafaha. Dhagayaraha wuxuu qani ku yahay nafaqada jirkeeda muhiim ku ah sida borotiinka, noocyada kala duwan macdanta sida potassiumka, ironta, calcium. Waxaa kaloo qani ku yahay noocyada kala duwan ee vitaminka, vitamin A-ga, vitamin C-ga, vitamin E iyo vitamin K. Waxaa kaloo ku jira noocyada kala duwan ee vitamin B complex sida thiamine, riboflavin iyo niacin. Guud ahaantooda waxay muhiim u yihiin caafimaadka jirkeena. Wax walboo wanaagsan oo caafimaad leh haddii aad si xad dhaafa u isticmaashid, waxay kuu keeni karaan dhibaatooyin caafimaad oo badan.